Buuhoodle anaa garanaya, meel cadowga Soomaaliyeed ay gabaad ka dhigtaan ma aha, ee waa meel qadiyadda Soomaali weyn laga difaaco. Nimankii Iidoor baa jambal wareejinaya carriga oo dhahaya Buuhoodle dadka jooga cadowgay la shaqeeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareedhaha Iidoorkii Isaaqii ilaa hadda waxay iloobi la'yihiin dharbaaxshadii waxa weeye Gooja Cadde iyo Laasacaanood waxa weeye Dhulbahanta ay ku dhigeen. Markaasay dacaayad iyo wax walba wareejinayaan. Maantana waxay taagan yihiin reer Buuhoodle waxa weeye cadowgay la shaqeeyaan. Qof kastoo arkay in arrintan waxa weeye ay tahay jambal ay Isaaq wareejinayaan, muuqaalkan ha lay gareeyo, ha sii share gareeyo. Haddaad reer Buuhoodle tahay ama reer Laasacaanood aad tahay, muuqaalkan sii share gareeyo oo dacaayadda waxa weeye Iidoor ama Isaaq ay wareejinayaan haddii aad aragtay oo aad ka xun tahay, muuqaalkan sii share gareeyo oo saaxiibadaada la wadaag. Buuhoodle cadowga waxa weeye lama shaqeeyaan. Waa meesha qadiyadda Soomaali weyn laga difaaco, waa meesha Soomaali weyn waxa weeye dad halgamayaal ah ay ka soo jeedaan wey reer Buuhoodle. Ha annaga miyaad noo bilowdeen sheekadan? Ilaa hadda alal aana waxa weeye dharbaaxshada in ku dhacda waxa weeye baalkii sheeg aad waxa weeye aad iloobi la'dihiin. Ilaahow rabbi ow raxmaanow, Isaaq haddaanan Dhulbahanta loo heli lahayn seebay yeeli lahaayeen? Isaaqoo aan Dhulbahanta waxa weeye aan loo helin, wallaahi bilaahi tallaahi, faankooda iyo dhabaaqdooda iyo baraq baraqdooda cid kas waxa weeye la joogta midna ma jiri lahayn. Ummadda dhan bay waxa weeye futadii afkiisa ka daba xirin lahayn. Ha maantana waa kaasaa dacaayaday bilaabayaan. Wareedhe, islaantu hadday masayrto waa la yaqaana qaab loo masayrtiro, laakiin qabiil qabiil kale ka masayrsan qaab loo masayrtirayaa yaqaana. Nimankaan Isaaq waxa weye Dhulbahantay ka masayrsan yihiin, bal qaab masayrtir loo siiyo bal noo sheega. Buuhoodle anaa garanaya, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa laga difaaca qadiyadeeda. Maree Buuhoodlaa la shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa aragteen koonfurtii Soomaaliya o dhan baa cadowgii waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta lagu baabi'inayaayo. Haa kuf baabaha looga dhigay, baabaha Allah ka dhigay. Waa soon, waa bil Ramadaane. Qof kastaa arkay in dacaayadan iyo jambalkan ay Iidoor ka socoto. Macnaha Iidoorkiiyo caawa waxay wareejayaan nin yiri baalka sheeg reer Buuhoodlaan ahayoo abtiyaal bay Isaaq yihiin. Bal fiiriday, waxau ku soo koro waqooyi, macnaha Isaaqu meelaha ay degaan, Hargeysa iyo Burcu ku soo kora. Waxa uu ciidamada dowladda Puntland qabta dhab asagoo cadowga la shaqeeyahayo. Qolo walbaa waxa weye ha u dhasha hadduu rabee. Haye, kuma soo korin, keliya waa ka soo jeeda, kuma uusan soo korin Buuhoodle, farcankiisa keliya ka soo jeeda, magaca bisuu la sheegtaa. Ase waxay leeyihin reer Buuhoodle, Isaaqiiba waxay leeyihin reer Buuhoodle, Buuhoodle waa kuwaas wixii Laasacaanood aanu ka sheegaynay waxa weeye waa kaa, waa soo baxeen reer Buuhoodle, dhinaca kale la shaqeeyaan reer Buuhoodle saas. Wareer reer Buuhoodle Soomaaliya nimankii xabadda kululaa soo nimankii waxa weeye Cabdimadoobe iyo raggiisii ka soo jeeda ma ahayn? Soo nimankii waxa weeye Faysal Bootaan waxa weeye qabta maaha? Janankii dhammaa Isaaq ku faanayeen. Qof kastoo arkay in arrintan waxa weeye ay tahay jambal ay Isaaq wareejinayaan, muuqaalkan ha lay gareeyo, ha sii share gareeyo. Haddaad reer Buuhoodle tahay ama reer Laasacaanood aad tahay, muuqaalkan sii share gareeyo oo dacaayadda waxa weeye Iidoor ama Isaaq ay wareejayaan haddii aad aragtay oo aad ka xun tahay, muuqaalkan sii share gareeyo oo saaxiibadaada la wadaag.
Dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye. Ka akhriya dhammaan minhaaju ta'siiska ka.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wahaabiya garuub waa taasaa. Mar allaala markii la maago waddanka Soomaaliya la dagaalanka khawaarijta ha laga bilaabo, waxa weeye aflagaado aan loo aabayeelin ayay culummada Ahlusunna Waljamaaca ama culamaa suufiya ayay kala duldhacayaan. Wahaabiyo awalba fikirkan waxa weeye waddankeenna waxa weye lagala dagaalamayo khawaarijta ayagaa noo keenay. Haddaanan culummada Ahlusunna Waljamaaca ama culamaa suufiya aanan Ilaahay nagu badbaadi lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo, waa hore ayay waxa weye nimankaasi fikirkooda qaldan ummadda ay ka dhaadhacsiin lahaayeen. Qof kastoo ka xun gafka ninkaasi uu geysanayo culummada Ahlusunna Waljamaaca ama dariiqu suufiya, muuqaalkan ha share gareeyo, like-na ha saaro, meel walbana ha gaarsiiyo. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey waa culamaa suufiya ama culamaau Ahlusunna Waljamaaca. Nimankaas haddaysa joogi lahayn waa horaa la halaagsami lahaa. Mar allaala markii la maago culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladduba waddanka ha ka bilaabaan la dagaalanka khawaarijta, Wahaabiya waxay la soo istaagsan tahay aflagaado aan loo aabayeelin ayay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay u geysanaysaa.
Dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye. Ka akhriya dhammaan.
Ay yaa itusi karaya meel banaanbax ka socda oo khawaarijta looga soo horjeedo oo ay waxa weye Wahaabiya ka qayb galayso? Yaa itusi karaya Wahaabiya inta meel soo fadhiisatay dhahaysa waxa weeye baalkii sheeg halayska celiyay khawaarijta, waxa weeye la dagaalankooda, waxa weeye baalkii sheeg Ilaahay baa loogu dhawaanaya? La arki maayo.
Ha, waxaana waxa weeye walaalo, waa kaan kara wey, waa wax wasaqa wey walaalo. Ha, waddanka yaga ayagaa haleeyey, ayagaa fikirkan qaldan keenay, ayagaa waxa weye baalkii sheeg ee dhibaatadan keenay. Haddana waxay bilaabeen markii horta culummada Ahlusunna Waljamaaca mar allaala anigu waa u fiirsada, ogow, mar allaala markay maagaan culummada Ahlusunna Waljamaaca la dagaala khawaarijta oo dagaalka khawaarijta lagu baaqoo la aado oo dhegta ciidda loo diro, ayay Wahaabiya meesha inta soo fadhiisatay waxay la soo fadhiisee diriqu suufiya, sidaa weeye, saas weeye, saas weeye la soo fadhiisee. Bal axadkan wasaqa oo dayuuska oo aan alla ka cabsayn, bal aflagaadada u geysanaya culummada Ahlusunna Waljamaaca, bal dhugo.
Dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye. Ka akhriya dhammaan minhaaju ta'siiska, ka akhriya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Kashfu ma alqaahu Ibliis calaa qalbi Daawuud ibnu Jirjiis.
Wahaabiye gardhuub, godkiinaa biyo idinkugu soo galeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga lala dagaalamayo ee waxa weeye khawaarijta iyo adinkuba isku mid ayaa tihiin. Saas sababtoo ah waxa weeye raalli baad ka ahaydeen fikirkan qaldan oo waddanka yaga la keenay oo waxa weeye dadka lagu dhibaataynayo, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu shubanayo, raalli baad ka ahaydeen. Haddana godkiina waxa weye biyo idinkugu soo galeen. Waxba ha u aflagaadaynina culamada Ahlu Sunna, waxba waxa weeye ha aflagaadayna, cid idinka hareedo ma jirto. Adinka iyo nimankaasba isku seem baa waxa weye laydinla dagaalamaya. Qof kastoo ka xun gafka ninkaasi uu u geysanayo culammada Ahlu Sunna Waljamaaca ama dariiqu suufiya, muuqaalkan ha share gareeyo, like-na ha saaro, meel walbana ha gaarsiiyo.